Ciidamada booliiska ee magaalada Berbera ayaa dhowaan waxay xidhxidheen dad tiro badan, kuwaas oo ka hadlay xaaladda leydhlaaneed ee magaalada Berbera iyo qiimaha leydhka ee magaalada Berbera oo kor u kacay. Dadkaasi ayaa intooda badan la sii daayey marka laga reebo 9 qof oo dhallinyaro ah, kuwaasoo ilaa hadda ku jira xabsiga weyn ee magaalada Berbera. Dhallinyaradaasi ayaa waxaa loo jaray muddo bilow xabsi ku hayna amaba rumaana. Xadhigga dhallinyaradaasi ayaa waxaa cambaareeyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Axmed Cali Faxle. Sidoo kalena waxa uu dhaliilo u soo jeediyey guddiga nabadgelyada ee gobolka Saaxil, isagoo ugu baaqay in dhallinyaradaasi la sii daayo, leydhka magaalada Berberana wax laga qabto.
Waxa weeyaan horta dee baryahanba waa ogeydeenoo waxaa ka soconayay magaalada Berbera laydh la'aan muddo dheerna. Laydh la'aantaa dadkuu ka cabanayey, laydhkaasoo iska baktiya ayaa iska tegaya oo aan sooba noqonaynin. Haddii xog maayo, iminkana waxaa loogu sii darayba iyadoo ay ku jirto xilligii ay magaaladu ugu kululayd baa waxaa lagu daray qiimihii 60% baa la kordhiyey. Arrintaasina waa arrin aada u ayaan darra ah oo magaalada Berbera aan qabanin, oon bulshada danyartaa ee sixir bararka la daala dhacaysa aan qabanin. Qofkii rayigiisa cabarayna waaba la xidhay oo waa la xidhayaa. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin aada u qaldan. Waxa aan ku baaqayaa oo aan leeyahay laydhka imika waxaan maqlayay ilaa shalay, waxaan maqlayay qoladii tamarta way ka hadleen laydhkaa, qoraal bay qoreen ay leeyihiin laydhadhkii oo dhan ha lagu celiyo halkoodii. Balse waxay u eg tahay in arrintaa dhagaha laga furaystay oo ay weliba reer Berbere dhagaha ka furaysteen oo ay qiimihii hore lacagta ay lacagta ugu soo dallaceen ay dadkii ka gurayaan. Arrintaasina waa arrin qaldan. Waxaan leeyahay bulshada reer Berbera, war lacagtaa ha bixinina, iska daaya, ha bixinina. Waxaan leeyahay dadka xidhxidhan ee la xidhxidhayna, war dadka xorriyaddoodii ha loo celiyo, si deg dega ha loogu celiyo. Weliba waxaan fariin u dirayaa barasaabka gobolka, ayaan leeyahay arrintaa ka howlgal, dadka xorriyaddoodii ha loo soo celiyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa la yidhi maxkamadba dadkaa lama marinin, waxaa xukuntay baa la yidhi guddida nabadgelyada. War goormay guddidii nabadgelyada awooddii maxkamadda la wareegtay? Guddidii nabadgelyada goormay awooddii maxkamadda la wareegtay? Miyaanay ayaan darra ahayn? Berberuun bay guddida nabadgelyadu ka shaqaysaa, ila gobollada kaleba way jiraane. Wax la xidhay iyo wax guddi nabadgelyo xidhay iyo wax dee wax lagu xukumay la garan maayo, jeelkuun baa la geeyey. Markii aanu maxkamadihii weydiinay waxay dhahdaan anaga namay soo marin arrintaasi, namay soo marin. Maxkamadda jeelkana wuxuun baa lagu geyn karaa waaran maxkamadeed baa qofka lagu geyn karaa. Wax arrin aan caalamka iyo gobollada kale toona ka dhicin baa meesha taalla. Waxaan leeyahay ayaan darrada noocaasa dadku inay u dulqaataan maaha. Berbera odayaal ma leh oo dhallinyaro ma leh. Marka xukuumadda la difaacayo Burco iyo Hargeysa laga doonaa, markaasaa jaamacadaha lagu xereeyaayoo la hadlaayoo la hadlaayoo way hadlaan, way hadla yaqaanaan sida xukuumadda loo difaaco, xusbiyada mucaaradka loogu jawaabo way yaqaanaan, laakiin masiirkooda lagu tumanayo ma yaqaanaan sida looga hadlo. Waxaan leeyahay reer Berberow, hadla oo masiirkiina ka hadla, oo marka masiirkiina haddaad doontaan dee xukuumadda difaaca oo waxaad doontaan ku difaaca. Shalay laba xildhibaan baa hadlay, labadii xildhibaan, egas xildhibaan golo deegaan iyo xildhibaan golo baarlamaan, labaduba xusbiyada mucaaradkaaba u jawaabayeen iyagoo aan isweydiinin warba horta xusbiyada mucaaradka arrinkan ma ka hadleen mise kamay hadlin. Xildhibaankan golaha baarlamaankaana dee anigu mucaarad baan u haystay inuu xusbi mucaarada ka soo baxaye, goortuu maxaafidka noqday iyadana taa bal Mubaarak ha isweydiiyo goortuu mucaaradka muxaafidka noqday. Wuxuu shalay lahaa xusbiyada mucaaradku miyaanay cod doonayn, miyaanu xusbiyada mucaaradkaa ka mid ahayn oonoo xusb mucaarad ka soo bixin? Goormuu ka baxay? Goormuu noqday xusbiga muxaafidkaa? Waxaan leeyahay bulshada reer Berbera ha ka hadasho masiirkooda, arrinkoodana ha ka hadasho.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.